Ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmooyinka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Shaqada aad haysaan way aragtaa ummadda Soomaaliyeed. Inaad maalin dhoweed furteen waddada Kacaan oo haddana la yidhaahdo Cirtoogte oo xirneed in ka badan 20 sano, waa iftiin ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay. In maantay halkan aan taagannahay waxay ka turjumaysaa laba arrin. Kow, dalkeennu meesha uu gaaray, inaan iska nadiifin weyno qashinka si aan u noolaanno, laakiin maanta inaan u soo jeesanno inaan qashinka iska nadiifinno oo ay xildhibaanadii, madaxdii qaranka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ay nala joogaan, waxa ay ka turjumaysaa in Soomaaliya isku duuban ay u soo jeesatay inay dalkeeda dib u dhisato. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay arrinkan. Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa male. Waa inaa ogaataa qof walboo Soomaaliyeed ay gurigaada hortiisa haddaa nadiifisid waa qayb ka mid ah qarannimada iyo hagaajinta dib u dhiska dalka Soomaaliya. Haddaad ka qayb qaadatid nadaafadda guud iyo iskaa wax u qabsaha, waxay qayb ka tahay inaad dalka dib u dhisaysid. Haddaad dalkaada wax wanaagsan ka sheegtid oo aad weriye tahay, waxay ka mid tahay dib u dhiska dalka. Haddaad ummaddaada u naxariisato, ciidanka Soomaaliyeed oo amniga sugaayo wax u qabatid oo biyo siisid, waxay qayb ka tahay qarannimada iyo dib u dhiska dalka. Waa inuu qof walbo Soomaaliyeed ogaadaa dalka keliya oo aan leenahay oo naga wada dhexeeya waa kan. Laba jid uunbaa noo furan: inaan fiirsanno qashinka aad aragtaan meel walboo dunida ka joogtaan iyo inaan qashinka iska nadiifinno. Qofna kama weyno qarannimada iyo dalkiisa. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in lasii dardargeliyo shaqada iskaa wax u qabsada oo dib loogu nadiifinayo dalka, dib loogu dhisaayo dalka. Gobollada dalka oo dhan waxaan ka codsanayaa in laga bilaabo abaabul sidaan oo kale ah. Wasaarad walba iyo wasiir walba waxaan ka codsanayaa inuu xaafadda uu degan yahay iyo wasaaradda uu ka shaqeeyo uu ka bilaabo shaqadaas. Xildhibaan walba iyo senatar walba waxaan ka codsanayaa isaguna qaybta uga aadan inuu ka qaato. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadkii arrimahan ka soo shaqeeyey, gabdhaha Soomaaliyeed oo jidadka taagan oo nadiifinaya oo gacmahooda ku nadiifinaya. Kuwaasaa haliyeeye qaran ah, kuwaasaa sharafta ummadda Soomaaliyeed wada. Inteenna kale oo aan weli arkin waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ku baraarugno. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed way muuqataa. Wax yaraa hare aan gacmaha isqabsanno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.